Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay xoojinta cilaaqaadka labada dowladood. Kulankani dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo markaasi ku wehelinayay safarkii ku yimaadeen wadankani Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo dhowra oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay u wada yeelan lahaayeen iskaashi dhan walba ah si markaasi Kenya dowladda Soomaaliya ay uga gacan siiso hirgelinta nidaamka federaalka iyo weliba nabad kahana qaado guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafadda dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iyagu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Aada muhiim ahaan ka wada hadalnay. Marka ugu horeysay waxaan u mahad celinay dowladda Kenya qaabilaadii wanaagsaneyd ee aynu ka helay aniga iyo wafdigayga. Waxaan kaloo nuga mahad celinay runtii sida dowladda Kenya ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo martigelinta qaxootiga faraha badan ee Soomaalida iyo sida maaragtay ay uga shaqeynayso noloshooda. Waxay kaloo aynu ka hadalnay sidii ay dowladda Kenya iyo dadka Kenya isu garab taageen dib u heshiisiintii iyo dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd 2004-tii oo waqti dheer qaatay, ilaa 2 sannadood ay u dulqaadanayeen in hawshaasu hirgasho. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay ilaa iyo hadda howlaha xagga militariga ah ee ciidamada Kenya ay gacanta ka geysanayaan AMISOM operationska ay dowladda Soomaalida ku gargaarahayaan sidii dib loogu soo celin lahaa nabadda iyo amniga dalka.
And subsequent overwhelming endorsement by the National Assembly in Somalia. I have assured him of our commitment and support as the people and government of Kenya to his administration and to the people and government of Somalia.
Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa magaalada Nairobi qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyaha baarlamanka wadanka Kenya oo markaasi qeyb ka ah casuumaadda ay wafdiga ra-iisul wasaaraha u sameysay dowladda Kenya. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa booqasho ay ku tageen dhismaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadankani Kenya.